Xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Iiraan ayaa maanta xirtay dareeska ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi, Khalibaaf ninka lagu magacaabo, ayaana u bilaabay xildhibaanada baarlamaanka ku dhawaaqidda erayo ay ka mid yihiin "Ha dhimato Israa'iil, ha dhinto Maraykanka." Kadibna si wada jir ah ayay bannaanka u yimaadeen oo kuraastii way ka soo kaceen, iyaga oo dareeskii ciidanka ilaalada kacaanka lagu yaqaanay wata, erayadaasina ku dhawaaqaya oo sidoo kale muujinaya garab istaag iyo diyaargarow xooggan. Ujeeddada rasmiga ee ka dambaysa marka inay dareeska soo xirtaan ayaa ah inay si rasmi u garab istaageen ciidankooda iyo inay iclaaminayaan inay dagaal iyaga xitaa diyaar u yihiin oo haddii loo baahdo ay qoriga qaadan doonaan. Waxay ka jawaabeen cunaqabatayntii dowladaha qaaradda Yurub ay kusoo rogeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, maadaama ay ku dareen liiska argagixisada. Waxaana muuqaalku uu noqday midka loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan barta Twitterka. Dhinaca kale, dowladda Iiraan iyadoo ka jawaabaysa marka go-aankii hore ee dowladaha Midowga Yurub, waxaa dhankeeda ay liiska argagixisada ay ku dartay ciidamada Midowga Yurub. Ee waxay yidhaahdeen iyagana liiska argagixisada ayay inoogu jiraan, maadaama ay blacklistiga ay ku dareen ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaana go-aankaasi qaatay, afhayeenkooda baarlamaanka ayaana ku dhawaaqay. Dhinaca kale, maanta oo kale bishii February 1deedii sanadkii 1979kii afgembi ayaa ka dhacay dalkaasi Iiraan. Boqortooyadii dalkaasi ka talinaysay sanadkii 1925kii ilaa 79kii ee qoyskii reer Shaah Bahlaavi ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Wadaadkii ugu sarreeyey marka oo reer Qumeyni ka tirsan oo dib uga soo laabtay Ciraaq iyo Faransiiska oo 14 sano oo musaafiris ahaan uu kaga maqnaa ayaa isla maalintaasi xukunka la wareegay, waxaana halkaasi looga dhawaaqay dhalashada maamulka kacaanka islaamiga ee dowladda Iiraan. 47 sano kadib marka maanta waxaa looga dabaaldegaya guud ahaan dalkaasi munaasabadaas, iyada oo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan oo Ayatullaahi Cali Khomeni uu ka mid yahay ay booqasho ku tageen xarumihii lagu aasaasay maamulka islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo Imaam Khomeyni uu aasaasay iyo xarumo kale oo dhowra. Waxaana dhammaantood mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ay jeediyeen khudbad hanjabaad u badnayd. Waxaan kula wadaagi doonaa goordhow arrinta dhanka hubka ah ee dowladda Iiraan iyo khiyaanada ay sameeyeen iyo sida ay diyaaradahooda u tayeeyeen, laakiin aan ku hormaro jawaabta Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa u muuqatay inay ka jawaabtay warbixintii shalay aan idinla wadaagay wargeyska The Axios uu daabacay ee ku saabsanaa in isbeddel uu ku yimaado mowqifkii dowladda Sacuudiga, oo dhanka warbaahintana ay macluumaad qurux badan ay dadka la wadaagayaan, dhanka kalena aad moodo inay Iiraan dhabarka ka tooganayaan. Warbixin lagu daabacay wargeyska Sharqul Awsad ayaa waxaa lagu yidhi Sacuudiga aragtidiisii ku saabsanayd dhanka gobolka wax isbedela kuma imaanin, oo aragtidii ay shalay aaminsanaayeen ayay weli ku dheggan yihiin. Warbixinta wargeyska marka waxaa laga soo xigtay mas-uuliyiin dowladda Sacuudiga ka tirsan, taasoo ka dhigan inay beeninayaan warbixintii wargeyska The Axios. Laakiin dhinaca kale waxaa aada loo hadalhayaa in kulan uu ka dhacay gudaha dalka Maraykanka, kulankaasoo dhex maray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga iyo mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka iyo xubno kale oo ururo Yahuudiyiin ah. Haddaba waa maxay tallaabada dowladda Iiraan ay qaaday ee khiyaanada lagu tilmaamay? Warbixin lagu daabacay telefishinka Aljaziira waxaa looga hadlay qaabka ay dowladda Iiraan dayactirka ugu samaysay diyaaradaheeda ee cajiibka ah iyo sida ay isugu diyaarisay dagaal ay la gasho Maraykanka iyo xulafadiisa. Inkastoo warbixintu ay aada u dheer tahay, haddana waxaa la sheegay in Iiraan nidaamkeeda iskutashi uu bilaabay wixii ka dambeeyey markii ay dareemeen in laga saaray gudaha dalka Syria, Lubnaan oo culeyskii xooganaa la saaray xoogaga Xisbullah iyo Xuutiyiinta oo si weyn loo weeraray. Wixii markaasi ka dambeeyey Iiraan marka waxay bilowday baa layidhi inay isku tashato oo nidaam difaaceedyadeeda iyo qalabkeedaba dayactir ay ku samayso. Dagaalkii 12-ka maalinna wax badan ayay ka barteen. Laakiin arrinta cajiibka ah ee ay sameeyeen Iiraaniyiintu waxaa lagu sheegay inay tahay inay dib u dayactir ay ku sameeyeen diyaarado ay soo iibsadeen sanadkii 1920-meeyadii. Sidoo kalena iyaga oo Ruushka iyo meelo kala marayo waxaa la sheegay inay soo iibsadeen diyaaradaha Jarmalka iyo sidoo kale Faransiiska, gaar ahaan kuwii duuqa ahaa ee duugoobay oo xilli hore lasoo saaray. Markii hubkaas ay heleen ama diyaaradahaas ay heleen oo dhanka Ruushka ay soo mareen, waxaa lagu waramayaa inay qalab yar ay kala baxeen oo waxyaaba qaar ay dib u dhalaaliyeen oo ay ku farsameeyeen diyaaradahooda, taasoo la sheegay hadda inay awood siisay diyaaradaha dagaal ee dowladda Iiraan. Yacni waa farsamo cajiib ah.
In hubkii reer galbeedka ay si dadban intay usoo iibsadeen, kadibna iyaga dayactir ay ku sameeyeen oo wixii muhiimka ay kala baxeen oo ay ku farsameeyeen diyaaradahooda dagaalka, sida warbixinta lagu sheegay. Inkastoo warbixinta aad ay u dheer tahay oo macluumaad badan lagu falanqeynayo, haddana yani si kooban ayaan uga soo qaaday meelaha ugu muhiimsan. Waxaa kaloo la sheegay inay dib u iibsadeen diyaaradaha qaarkood lasoo saaray 50-meeyadii ilaa 70-meeyadii, diyaaradahaasoo aad u anfacay baa layidhi Iiraan, maadaama ay qalab qaar ay kala baxayeen. Tani waxay caqabad weyn ku noqonaysaa baa layidhi marka diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, maadaama diyaaradahan qaarkood awood ay u yeesheen inay meelo fog hadda ay tagaan, iyadoo qalab qaar laga dayactir ahaan looga qaatay diyaarado kale. Sidoo kale waxay heleen diyaarado ay kasoo iibsadeen dalka Ruushka, kuwaasoo qayb ka noqonaya awoodda dhanka cirka ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale haddii aan eegno, taliyaha ugu sarreeya ciidanka dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda si buuxda ugu diyaarsan yihiin iska horimaad kasta oo military, isaga oo sheegay inuu ka digayo tallaabo kasta oo qaldan oo ay qaadi karayaan Israa'iil iyo Maraykanka, taasoo khatar gelin karta amnigooda, sidoo kalena qalqal gelinaysa guud ahaan gobolka. Maanta oo Axada, marinka Hormus waxaa ka dhacaya dhoolatus military oo ay sameynayaan Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale Shiinaha. Isagoo marka munaasabadaasi ka hadlayay ayaa taliyaha ciidanka waxa uu shaaca uu ka qaaday inay mar walba diyaari u yihiin inay la dagaalamaan Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale taliyaha ciidanka qalabka sida, sarreeye gaas Caamir Xaatimi, ayaa isaga oo dhallinyaro ciidan ah oo tababar loo soo xiraya la hadlaya wuxuu yidhi: "Cadowgeenna si buuxda ayuu inooga feejigan yahay, maadaama aan ka warqabno ujeedadooda iyo xaasidnimada ay nala damacsan yihiin. Annaga wax walba gacanteenna ayay ku jiraan, waana dagaalami doonnaa," ayuu yidhi taliyahan isaga oo warbaahinta la hadlay. Waxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Marinka Rafax ayaa maanta oo Axada dib loo furay markii ugu horreysay ku dhowaad hal sano oo marinkaas oo Israa'iil ay hore u xirtay, kadib markii heshiiskii xabajoojinta ay gebi ahaan ka baxday, dagaalkiina dib loogu laabtay. Marinka waxaa la filayaa in laga gudbiyo dadka dhaawacyada halista qaba, kuwaas oo la doonayo in lagu soo baxnaaniyo gudaha dalka Masar. Arrimo badan ayaa la isku hayaa. Cidda maamuli doonta ilaa iminka si cad looma sheegin. Israa'iil ayaa ogolaatay marinkan in la furo kadib markii cadaadis xoogan uu kaga yimid dhanka iyo Maraykanka si loogu gudbo wejiga labaad ee wadahadalada. Waxaana furitaanka marinkan uu kusoo beegmayaa maalmo uun kadib markii Israa'iil ay duqeymo culus ay ka geysatay magaalada Gaza oo dad kale dhaawacyo halis ay soo gaareen. Weliba waxaa la bartilmaameysaday xarumihii dadka rayidka ay deganaayeen, sida xeryaha qaxootiga oo xerada Mawaazi ay ka mid tahay iyo xeryo kale oo ku yaala gudaha magaalada Gaza. Dhanka dowladda Masar wax war ah ilaa iminka ma aanay soo saarin. Sidoo kalena lama sheegin cidda maamuli doonta amniga guud ahaan, inkastoo wadahadlle ay socdeen saacadihii lasoo dhaafay. Dadka waxaa la filayaa maalinta biri oo Isniin ah in ay bilaabaan inay isaga kala gudbaan marinka Rafax, oo kuwa dhaawacyada ah loo qaado cisbitaalle ku yaala gudaha dalka Masar, kuwii horay Masar u tagay inay halkaasay dib ugu soo laabtaan. Toddobaadkan waxyaabaha sida weyn la isugu haya waxaa ka mid ah qorshaha Israa'iil ay doonaysay in tirada dadka baxaya ay ka bataan tirada dadka dib usoo laabanayo, oo waxay doonayaan dad badan inay magaalada Gaza ka baxaan, dadka soo laabanaya ay noqdaan tiro aada u kooban. Arrintaasi aad ayaa la isugu khilaafay, Masaaridana way kasoo horjeedeen.